Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Maalinkii lixaad ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal cir iyo dhul ah waxa ay kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bariire ayaa lagu dagaalamayaa, Al-Shabaabna farsamo la yaab leh ayay halkan ka hirgeliyeen si aan looga qabsan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Villa Soomaaliya walaac xoogan ay ka muujinayso kadib markii shacabka Muqdisho ee dhulboobka lagu hayo uu u ballanqaaday inuu usoo bandhigi doono dadka dhulboobka wada iyo guryaha ay degan yihiin oo uu dalbaday in la burburiyo, maadaama ay yihiin dad dhibaato badan ku haya shacabka magaalada Muqdisho.
Annagaa idiin horkacayno, ilaa madaxtooyada anaa idiin horkacayo. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusay. Ku mudaharaada daaraha ay leeyihiin aan idiin tilmaamaynaa, burburiya, dhib u keena, sida idiin dhibayeen u dhib.
Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shacabka ugu baaqaya inay weeraraan oo iyaguna ay dhibaan dadka guryaha ka barakicinaya ee dhulalka iibsanaya. Dhulboobkiina xargaha ayuu goostay, iyadoo dowladda Soomaaliya dhulal hor leh ay qorsheynayso in dadka ay ka barakiciso. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday in Jubbaland kale laga garab dhiso Jubbalandta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli Villa Soomaaliya qabanqaabadii ugu dambeysay ee mashruucan lagu hirgelin lahaa Jubbalandta cusub ay wado. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa digniin adag ka soo saaray in Puntland iyo Somaliland ay weerar ku soo qaadaan maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna ammaanay in dhabaha nabadda wax dhaamaahi xilligan aysan jirin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AUSSOM ee kuwooda Uganda ayaa maalinkii lixaad dagaal kharaar oo aan waxba laysku reeban, cir iyo dhulna ah, waxay kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo maalmo ka hor bilowday ayaanan warbaahinta inta badan laga hadalhaynin, xitaa warbaahinta dowladda hadalhayn buuxda oo ay ka hayso ma jirto. Waxaana la sheegay in ciidamada Yugandheeska iyo kuwa xoogga dalka ay cirka iyo dhulkaba ka weerareen Bariire oo Al-Shabaab ugxaamo ay dhigteen, islamarkaana horjoogayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaabba ay joogaan Bariire. Waad dareemi kartaa meel 6 maalmood dagaal uu ka socdo oo aan kala joogsi lahayn. Al-Shabaab ayaa godad waaweyn oo ay isaga gudbi karaan magaalada gudaheeda ka samaystay halkaasi. Godadkaas ayaana ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay rabaan in ay ku dumiyaan kooxda Al-Shabaab, oo Al-Shabaab badqaba halkaas inuusan isaga tegin ayay ka shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidan infantry ah oo aada u xoogan sidoo kale ay Bariire ee weerarka lagu qaaday qayb ka yihiin, islamarkaana dagaaladan ay socdaan. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira. Dadkii deegaanka ku sugnaa halkaasi goor sii horeysay ayay isaga barakaceen. Bariirana xoogga la saaray marka la fiiriyo, waxaa ku xigi karta Owdheegle oo Al-Shabaab gacanta ugu jirta. Al-Shabaab dhowaan markii Bariire lagu weeraray waxay soo dhabarjibiyeen ciidamada oo waxaa la arkay iyagoo dhex jooga Sabiid iyo Caanoole, laakiin ciidamada dowladda ayaa hadda isfidiyey oo iyagoo kaashanaya ciidamada Uganda waxa ay howlgallada ka wadaan gudaha degmada Bariire. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymaha ay yihiin kuwo kala joogsi aan lahayn oo habeen iyo maalinba ku socda goobaha kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumanayaan ee godka dhulka hoostiisa ku yaalla ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay ciidamada infantryga in iyaguna dhulka ay ka duqeynayaan ee degmada Bariire oo inteeda badan burbur uu soo gaaray, islamarkaana xaaladda deegaanka ayaa aada u adag sida lagu qiimeeyey. Marba marka ka dambeysana waxaa la leeyahay dagaalka wuu sii kululaanayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishoodana wax war ah oo ay ka soo saareen dagaalkan haba yaraatee ma jiro. Waa howlgalladii ugu qaraaraa ee gobolka Shabeellada Hoose laga fuliyo Marka loo fiiriyo howlgalka ka socda Bariire oo macluumaad dheeraada aan laga heli karin, laakiin Al-Shabaab in lagu jebiyey ay dadka deegaanka sheegayaan. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee wax culaysa aan kala kulmin dowladda Soomaaliya, waxay rabaan ayay ka sameeyaan, islamarkaana amiirada kooxda Al-Shabaab qaarkood ayaa gobolka Shabeellada Hoose inay ku dhuumaalaystaan la sheegaa. Marka ee howlgalka maadaama uu socdo, war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ay uga hadlayso qaabka ay wax u socdaan iyo halka laysla gaaray haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey arrinta ku saabsan dhulboobka sii xoogaysanaya ee magaalada Muqdisho ka socda. Dhulboobkan oo xargaha goostay, shacabkiina ay bilaabeen inay dowladda ka hor yimaadaan oo ay diidaan dhulka dowladeed ee ay degan yihiin in iyaga laga saaro, kadibna dhulkaasi loo gacangeliyo rag ganacsato ah oo iyagu raba inay kasii beec mushtaraan oo ay sii iibsadaan. Dhinaca Sinai ayaa dooda ugu weyn ay ka taagan tahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana arrintan soo farageliyey oo ka dalbaday shacabka inay iyagu hogaamin doonaan oo ay tusi doonaan guryaha ay degan yihiin kuwa dadka ay ka harsan la'yihiin ee dhulboobka wada, iyagana in la dhibo ay tahay, guryahooda la burburiyo ay tahay, sida uu ballan qaaday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa dhibsaday xubno badan oo Villa Soomaaliya ku jira. Waxay tilmaameen in Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Faiza Jayte iyo xildhibaano kale oo halkan ku sugnaa oo Yaasiin Faray uu ka mid yahay in jabhad ay ku abaabulayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna dowladnimadii khatar ay ku jirto, iyaga oo ka dalbaday xildhibaanadan in xeer ilaalinta looga yeero oo su'aalo laga weydiiyo in dadka ay ku kicinayaan dowladda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar ka hadlayay arrintan ayaa yidhi:
Salmiga oo xaqa oo xaqiina ku heli kartiin. Annagaa idiin horkacayno, ilaa madaxtooyada anaa idiin horkacayo. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusayno. Ku mudaharaada, daaraha ay leeyihiin aan idiin tilmaamaynaa, burburiya, dhib u keena, sida idiin dhibayeen u dhib Ilaahay.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shacabka u sheegaya nafta hal mar ayay go'daa, annagaa idiin hogaaminayna, guryaha ay degan yihiin aan idin tusaynaa, siday idiin dhibayaan idinkana u dhiba oo ha seexan waayaan ayuu leeyahay. Arrintan dad badanoo sharci yaqaana waxay ku tilmaameen inay tahay arrin baalmarsan dowladnimada Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen in jabhad magaalada Muqdisho ay ka abaabulayaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Faa'iza Jayte, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin dad badana ku taageeray arrintan xildhibaanadan, waxayna sheegeen in xanuunka la dareensiiyo inay wanaagsan tahay raggan iyagu dadka beec mushtarka ku dulfuray ee hooyooyinka 8 saac habeenimo bannaanka u soo saaraya, ee wata qoriga, ee wata cagaf-cagafta, ee ku duminaya dadka dhulkii danta guud oo dan gaar ah loo rogayo. Cisbitaallaa horey loo dumiyey, waxaa la dumiyey suuqyaa la dumiyey, waxaa horey loo dumiyey xarumo kale oo muhiim u ahaa bulshada. Dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn ee lagu haysta waxay tahay, war lacagtan aad ka qaadanaysaan halkan ma shacabka loogu adeegayaa? Haddii shacabka loogu adeegayo, wasaaradda maaliyadda maxay uga hadli la'dahay oo ay u sheegi la'dahay in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin lacagtan waxaas iyo waxaasna loogu qabanayo? Inkastoo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala uu horey u sheegay lacagaha dhulalkan la boobayo ee laga siisto in diyaarado dowladda Soomaaliya ay kusoo iibsatay oo 11 diyaarood lasoo iibiyey, haddana dood kalaa jirtay oo ah diyaaradahan in lasoo kireeyey oo shirkado laga soo kireeyey, ciidanka xoogga dalkan aysan lahayn, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintan aysan haba yaraatee ka hadlin. Hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaanad Faiza Jayte iyo Xildhibaan Yaasiin Fari ay jeediyeen ayaana ay Villa Soomaaliya aad u qoonsatay oo ay sheegtay in uu yahay hadal khatartiisa leh oo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya, islamarkaana waxaa mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin sidii xildhibaanadan xeer ilaalinta looga yeeri lahaa, Su-aalana loo weydiin lahaa oo ku saabsan sababta keenaysa in ay isku dayaan in barakicin ay ku sameeyaan dadka deegaanka oo ay dowladda ku kiciyaan, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo khatarteeda leh. Magaalada Muqdisho meelaha buuqa uu ka taagan yahay Siinay oo keliya ma aha, dhulal badan oo dowladda ay leedahay ayaa dad rayida ay degan yihiin, laakiin dadkii rayidka ahaa ee degnaa ayaa iyagu walaac wuu muujinaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin waan isdifaacaynaa, iyadoo xildhibaanad Faiza Jayta ay sheegtay in shacabka looga baahan yahay inay isdifaacaan, dhulkooda ay difaacdaan, cid u maqan aysan jirin. Islamarkaana waxay sheegtay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ay ugu horeeyaan ay garab taagan yihiin dadkan rayidka ah ee maalin kasta cagaf cagafta lala dul taagan yahay, laguna amrayo inay isaga barakacaan goobihii 30 sano, 40 sano ilaa 50 sano ay degnaayeen. Suuqa degmada, suuqan ku yaala xaafadda Sinai, islamarkaana ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa hadda wuxuu yahay mid intiisa badan la burburiyey. Xaafadihii u dhexeeyey isgoyska Florensa ilaa iyo suuqa Sinayna waa la burburiyey, iyadoo ganacsato ay dhulkan durbadiiba cabirteen oo ay doonayaan inay sii iibiyaan. Dadkan inta aan halkan laga barakicin shuruud ayaa lagu xiray oo ah in qoyskii bixiya $40,000 ay sii degnaan doonaan halkan, qoyskii bixin waayana halkan aysan sii degnaan doonin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga diidan yahay qorshaha ay ku doonayso inay ku dhisto Jubbaland ka madax bannaan Jubbalanta uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maraykanka, Ingiriiska iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa ku wargeliyey Villa Soomaaliya haddii laysku dayo in wadadan la furo in Soomaaliya fowdo xoogan ay kasii dhici doonto, maamulada kalena maamulo kale laga garab dhisan doono, maadaama hadda caqabad ay taagan tahay oo Villa Soomaaliyana inay qayb ka tahay loo arko. Koonfur Galbeed mudaxileedka waa uu ka dhammaaday madaxweynaha, doorasho kama dhicin. Hirshabeelle mudaxileedka waa uu ka dhammaaday madaxweynaha, doorasho kama dhicin. Galmudug mudaxileedka waa uu ka dhammaaday madaxweynaha, doorasho kama dhicin. Marka haddii Axmed Madoobe maamul kale laga garab sameeyo, waxaa laga cabsi qabaa in maamuladan iyaguna maamulo kale laga garab sameeyo, arrintuna ay noqoto tusbax xariga goostay oo khatarta ay sii kordhi karto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in Jubbaland ay u dhisi doonto maamul buuxa, maamulkaasi oo ah maamul ay dowladda ay ictiraafsan tahay, caalamka uu aqoonsan yahay, dhaqaalaha dowladda la gelin karo, islamarkaana shacabka reer Jubbaland ay ku wada qanci karaan, sida uu shaaca ka qaaday dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay Axmed Madoobe in si kasta loola hadlay laakiin uu ka biyo diiday. Dagaalkii Raaskambooni kadib iyo doorashadii Axmed Madoobena xaaladda marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysay, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu muujinayay in awoodiisa military iyo tan siyaasadeedba uu adeegsan karo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga ayaa hadda mar kale dagaal u diyaargaroobaya, wuxuuna diyaarinayaa askar dib ula wareegta Beled Xaawo, islamarkaana isku fidisa gobolka Gedo, inkastoo ay adkaan doonto sida la leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe xilligan inuu rujiyo ciidamada dowladda ee la wareegay Beled Xaawo iyo meelaha kale ee ka tirsan Gado sida Baardheere iyo Garbahaarey jooga, in ciidankiisu ay wajahaan oo ay guul ka keenaan. Xaaladda Jubbaland caalamka ayaa ka walaacsan, waxayna soo jeedinayaan aragtida ah in wadahadal lagu xaliyo tabashooyinka dhinaca Jubbaland ka jira iyo federaalka Soomaaliya. Laakiin haddii la yidhaahdo maamul kale ayaa dhaqaalo lagu bixinaya oo la dhisayaa, arrintaasi inay tahay arrin khatar keeni karta, khatartaasi oo sii laba jibaarmi karta marka loo fiiriyo midda hadda jirta, sida ay leeyihiin qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo ka hadlay xaaladan. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya qabanqaabadii ugu dambeysay ayay wadaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre, madaxweyne ku-xigeenka koowaad wuxuu noqon karaa Cabdirashiid Janan. Wararka qaar waxay leeyihiin beelo kale ayaa macquul ah in ay noqdaan markii ugu horeysay madaxweynaha Jubbaland. Waxaana odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Jubbaland hadda ay yihiin kuwo heegan ku jira oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay isku dabaridayso, dhowaana la geyn doono Garbahaarey, halkaasi oo howlaha dhisitaanka maamulka Jubbaland si toosa uu uga bilaaban doono. Dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku baaqay dadka dagaalka ugu hanjabaya SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari inay ka waantoobaan in horey laysku arkay oo dagaal laysku bartay, Maanta nabad wax ka wanaagsan inaysan jirin. Wuxuuna sheegay maamulka Waqooyi Bari inuu yahay mid ka mid a maamulada ka jira dalka, dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, dadka reer Waqooyi Barina xilligan aysan dagaal diyaar u ahayn. Maamulka Waqooyi Bari waxaa hanjabaado ay uga imaanayaan dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Weliba Somaliland ayaa carcar ah oo leh waxaan weeraraynaa magaalada Laascaanood, kooxa argagixisa ayaa halkaas lagu diyaarinayaa, dowladda Soomaaliya ayaa fowdo siyaasadeed halkaas ka wada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaguna kuma qanacsana maamulkan Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay in maamulkaasi uusan ka go'in deegaankiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in ay iska hor keento dadka reer Puntland, taasi oo aan macquul ahayn. Dhinaca kale, Laasqori waxaa lagu daabulayaa dhowr kun oo askari oo ciidamada PMPF ah. Imaaraadka Carabta in howshan uu ka dambeeyaa la sheegayaa, sababtoo ah maadaama Sanaag iyo Sool ay maamul wada dhisteen, dekadaasi in ay yeelato maamulkan Waqooyi Bari ayaa Imaaraadka uu ka digayaa, kadibna ay suuq heli waayaan dekadaha Berbera iyo weliba Boosaaso iyo Garacad oo hadda Imaaraadka gacanta uu ku hayo. Marka faragelin inay ku jirto arrintan ayaa muuqata. Maamulkan Waqooyi Bari dhinacyada taageersan waxaa ka mid ah ee dalka China oo dowladda Soomaaliya ku taageeraya in halkan maamul laga dhiso, iyagoo ku xumeynaya Somaliland oo xiriir diblomaasiyadeed la leh dhinaca Taiwan oo ah gobol ka tirsan dalka China, laakiin aqoonsi ka haysta wadamo Maraykanka uu ka mid yahay, oo laakiin wadan buuxaan ahayn oo meel calankiisa la geyn karo aysan jirin, halka Imaaraadka iyo UK ay taageersan yihiin dowladda Somaliland iyo jiritaankeeda, ayna u arkaan maamulkan halkan laga hirgeliyey in uu yahay maamul khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Imaaraadka ayaa qayb ka ah dhinacyada taageeraya Puntland iyo Somalilandba oo diidan in la burburiyo maamulkan Waqooyi Bari loogu magacdaray ee hadda ay socoto xulistiisa baarlamaanka maamulkaasi uu yeelanayo. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid faraha ay kula jiraan quwado shisheeye ee arrintan oo la leeyahay haddii ay sii socoto khatar badan ayaa lagala kulmi karaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen barnaamijkan. Kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.